Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara warkeenna waxaan ugu eegi doonaa xaaladda magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Boosaaso oo xaalkeedu uu degan yahay maanta, waan waan ka dhex socota Siciid Deni iyo BSF, iyo si guud wararkii ugu dambeeyay ee magaaladaasi. Khasaare nafeed oo ka dhashay dagaaladii dhacay dhowaan, aabe shan caruura iyo xaaskiisa ku waayay dagaaladii Boosaaso. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Qaramada Midoobay oo ka hadashay dagaalka Boosaaso ka dhacay, eedeyn culusna u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waan eegaynaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhaqan gashay xabajintii la kala dhex dhigay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee muddada saddexda maalin ah ku dagaalamayay gudaha magaalada Boosaaso. Isimada ku nool deegaanada Puntland ayaa xabajin ka dhex dhigay labada dhinac, iyadoo ciidamadii sor fadhiyeyna la kala qaaday. Waxaa dib u bilowday isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo istaagay saddexdii maalmood ee uu socday dagaalka u dhexeeyey maleeshiyada Siciideyn taageersan iyo ciidanka BSF ta Puntland. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa sheegay inay rajeynayaan in nabadeyntu sida ugu dhaqsiyaha badanna u dhaqan gasho, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada inay bulshada barakacday ay caawiyaan. Dhinaca kale, waxa ay soo taraya khasaaraha iyo saameynta ka dhalatay dagaalka saddex maalin ka qaatay ee ka socday Boosaaso, xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, oo la sheegay in khasaare xoog leh uu ka dhashay. Siciida Siidow oo ah madaxa cunto kariyayaasha shirkadda wadaagsan ee dhisaya dekadda Garacad ayaa dagaalka Boosaaso ka dhacay uga dhinteen shan caruur ah oo saddex ka mid ah uu dhalay iyo laba caruur uu adeer u yahay, kadib markii guriga ay deganaayeen uu kusoo dhacay madfac ay tureen ciidanka Siciid Deni, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ay hooyada dhashay carruurtaas ay soo gaartay caafimaad darro maskaxeed oo hadda ay shoogsan tahay, laguna hayo isbitaalka weyn ee gudaha magaalada Boosaaso. Xaaladda dagaalkii Boosaaso ayaa waxa ay sababtay dhimasho iyo dhaawac saameyn ku reebtay qoysas badan oo ku dhaqan gudaha magaaladaasi, waxaana xasuuqan iyo gumaadkan shacab ee dhacay dusha saaranaya Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga si indho la'aana weerar ugu qaaday ciidamada BSF ta Puntland oo in muddo ah u dagaalamayay amniga iyo deganaanshiyaha maamulkaasi. Waan waanta hadda laga dhex wado odayaasha dhaqankana ay bilaabeen ee u dhexeeya Siciid Deni iyo Asad Diyaano ayaa hadda waxaa gortanka weyn laga gelayaa sida la samayn karo, maadaama Siciid Deni uu qiray in BSF uusan awood u adeegsan karin, islamarkaana xalku uu ku jiro keliya in wadahadal la galo oo uu ka foqo waxa uu rabo Siciid Deni ee ah in hubka iyo gaadiidka uu kala wareego BSF ina Diyaano uu hoggaan ku hayo, isagoo haddana doorbidaya in uu ka tanaasulay dhammaan qodobadii uu ku adkeysanayay, maadaama saddexdii cisho dagaal qaatay ka dhacay Boosaaso aada loogu jebiyey ciidanka Siciid Deni daacadda u ahaa oo laga qabsaday gawaari dagaal, askar maxaabiisaan loo qabtay iyo sidoo kale meelo badan oo ciidankaasi ay ku sugnaayeen oo ay la wareegeen ciidanka BSF ta Puntland. Dadka qaarkood ayaa la arkaya iyaga oo tegaya xarunta BSF ta iyo goobihii lagu dagaalamay oo ay socodkooda dib loo furay, waxayna u muuqataa in ay dib ka dhaqan gashay xabajoojintii lagu dhawaaqay. Wararka intaas waxay kusii darayaan in ciidamada labada dhinac ee ku dagaalsan magaalada Boosaaso mid walba dhankiisa uu baaritaan ku sameynayo gaadiidka dadweynaha, kadib markii ay dib u fureen socodka qaybo ka mid a magaaladaasi. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli ay bulshada reer Boosaaso uu waagu ugu baryay saddex subax oo xiriir ah sawaxanka rasaas dhacaysa iyo hubka culus, kadib markii ay ciidanka Siciid Deni weerar ku qaadeen ciidamada BSF ta oo Jenaraal Cismaan Diyaano uu hoggaanka u hayo. Dagaalkaas ayaa waxa uu si iskiisa u istaagay 7dii subaxnimo ee shalay, iyadoo odayaasha dhaqankana ay kala dhex galeen Siciid Deni iyo Ina Diyaano. Labada dhinac ee isku haya gudaha magaalada Boosaaso dhowr jeer eedeymo isku jeediyey ayaa hadda u muuqda inay si isku mid ah u qaateen baaqi xabiijinta, kadib maalmo dagaal xooggan oo khasaare badan geystay uu ka dhex maray gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale wasiirka amniga ee Puntland iyo xubno kale oo Siciid Deni usoo diray Boosaaso ayaa wada inay xal buuxa ka gaaraan xiisada Boosaaso, BSF hogaankooda lagu qanciyo wax walbo ay ku wareejin karaan ciidanka, islamarkaana waxaa hadda la sheegayaa in Siciid Deni uu kasoo tanaasulay.
Qodobadii markii hore uu ka adkeysanayay ee ahaa in Ina Diyaano uu soo wareejiyo hubka, gaadiidka iyo guriga BSF oo ay tahay hanti qaran, balse markan wuxuu leeyahay Siciid Deni ha qaato guriga iyo hubka, keliya ha soo wareejiyo ciidanka daacadda u ah isaga u dagaalamaya, taasoo ay suuragal tahay in Siciid Deni aargudasho uu ku sameeyo ciidamadii Boosaaso ku burbursaday ciidankiisa, oo ay suuragal tahay inuu ka aarguto haddii Ina Diyaano ciidankaas uu ku wareejiyo. Balse Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa la sheegay inuusan doonaynin in Siciid Deni gacanta u geliyo dhammaan ciidamada BSF ta, islamarkaana uu doonayo in kala bar daacad aan u ahayn uu ku wareejiyo Siciid Deni, in daacadda u ahna uu ku haysto xaruntiisa BSF ta hadday degan tahay oo ah guri qoyskiisa ay leeyihiin. Waana sababaha keenta xaqiijinta iyo sidoo kale in dib loogu laabto miiskooda hadalka. Caalamka ayaa si aad uga qeylaaminaya xaaladda Boosaaso, iyagoo Siciid Denina ku eedeeyay inuu yahay keligii taliya madax adag, dagaalna lugaha u geliyay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirada wakiilka ee ku sugan Boosaaso, sidoo kale ay qorsheynayaan in doorashada ka dhaceysa magaaladaas loo wareejiyo Garowe, maadaama Boosaaso dagaal ay ka dhacay, islamarkaana amniga magaaladaas aan isku haleyn karin. Waana intii uu rabay Siciid Deni oo ahayd in doorashada 16 kursi oo taalla Boosaaso loo wareejiyo magaalada Garowe. Hase yeeshee lama oga sida ay ku aqbali karaan odayaasha dhaqanka ee magaaladaas iyo gobolka Bariba, maadaama Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyay in sanadkani ka dhacaan doorashooyinka baarlamaaniga. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay dagaal ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, eedeyn culusna u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya, Aadam Cabdulmawla, ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Aadam ayaa sheegay in wax laga xumaado uu yahay dagaalka Boosaaso oo sabab u noqday barakaca kumanaan ruux oo lagu dul dagaalamay, iyadoo xaaladda la joogo waqtiga isbeddelka cimilada magaaladaasi. Hay-adda hoosata Qaramada Midoobay ayuu sheegay inay diiwaan gelinayaan kumanaan ruux oo isaga barakacay guryahooda kadib markii ay cabsi ka muujiyeen hubka culus ee meelo ka fogfog goobaha dagaalku ka dhacayo lagu soo ridayo. Saraakiil ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah ayaa diiwaan geliyey xogta barakacayaal ku sugan Boosaaso oo dib u sii barakacay, maadaama uu saameyn taban ku reebay dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha magaaladaasi. 70,000 oo ruux oo dadka Boosaaso ah oo u dhigma 40% ayaa dib uga sii barakacay guryahooda. Xaaladooda ayuu sheegay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada inay tahay nolol aad u adag. Waxaan ka walaacsannahay, walaacnaan ka muujinaa dad ka barakacay dagaalka magaalada Boosaaso oo saameyn taban ku reebay noloshooda. 40% dadkii u barakacay magaaladaas ayaa dib usii barakacay. Boosaaso waxa ay horey martigelisay 70,000 oo ruux oo dib usoo barakacay, ayuu yidhi Aadam Cabdulmawla. Boosaaso waxaa ku dagaalamay ciidamada Puntland oo daacad u ah Siciid Cabdulaahi Deni oo fulinaya amarka madaxweynaha maamulkaasi, iyo kuwa gaarka u tababaran ee BSF oo diidan in xilka laga wareejiyo agaasimahooda Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxaana dagaal qaatay 3 cisho uu saameyn dhaqaale, mid naf iyo sidoo kale mid burburba uu ku reebay gudaha magaaladaasi oo ahayd xarunta ganacsiga ee Puntland, iyadoo dhowr meel madaafiic lagu tuuran ay ku dhinteen qoysas dan yar ah oo aan dagaalka qayb ka ahayn, balse guryahooda ay ugu tageen madaafiic habow waa howladii dhinac ay isku adeegsanayeen. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Boosaaso. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.